Meydka Taliye Caananuug oo Habar Jeclo ah ayaa la xaqiijiyay in goor dhoweyd la geeyay magaalada Burco, isbitaalka weyn ayaana la dhigay meydka sargaalkan u dagaalamayay Muuse Biixi iyo ciidamada SNM ee Habar Awal. Waxa uu ka mid ahaa saraakiil iyo dhalinyaro dhif ah oo ka tirsan nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo ka garab dagaalamaysay dhalinyarada Habar Awal ee Muuse Biixi ugu talagalay in dagaal qabiil ay la galaan xoogaga Garxajis, una sheegay in nidaamkooda ay duminayaan. Ninkan lagu magacaabo ee waa sargaalkan Caananuug la yiraahdo ayaana la sheegay in uu waqti dheer ka tirsanaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM, kana soo shaqaynayay inta badan dhankaas iyo magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, taas oo lagu sheegay in ay ku qasabtay in uu u dagaalamo Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, maadaama xubno badan oo saraakiil ah oo waqti ay isla soo shaqaynayeen ay si toos ah qayb uga ahaayeen nidaamkan iyo sidoo kale dagaalka Muuse Biixi uu abaabulay. Dagaalkan tooska ah ee hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi uu abaabulay ayaa waxa uu yahay mid lagu baaba'ayo, mid lagu hoobanayo. Maanta oo keliya dagaalka goor dhoweyd istaagay ayaana dhalinyaradii ugu badnayd oo u badan kuwii uu ku qoray magaca shaqo qaran, sidoo kalena intooda badan uu ka keenay dhankaas iyo Gabiley, iyagoo xasiidooda beeranaya ay ku baabi'een. Laba deegaan ayaa laga qabsaday ciidamada naflacaariga ah ee SNM, saddex gaari gacanta ayaa looga dhigay. Sargaalka Caananuuga oo Habar Jeclo u dhashay waa laga dilay, waxaana si walba loogaga awood batay dhammaanba goobihii kala duwanaa ee sida tooskaa laysugu gacan qaaday, iyadoo meesha laga saaray dhaqdhaqaaqyadii nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM, ayaa arrintan ay ka dhigaysaa in si weyn uu uga niyad jabsan yahay dhaqdhaqaaqyadan. Tan iyo maantana waxaa lasoo warinayaa in hadba uu la kulmayo qolo dhalinyaraha, islamarkaana uu weydiinayo xaalku waa sidee, sidee wax yihiin, waxa uuna garan la'yahay tallaabada uu qaadayo nooca ay noqonayso, iyadoo sidoo kale gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqamada iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadanayo. Sidoo kale culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee uu la kulmayo ayaa waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli adag, xilli muhiim ah iyo xilli si toos ah loo qaadanayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee nidaamka Muuse Biixi. Hogaamiyaha naflacaariga ah SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa tani ay tahay jawaab, fariin iyo dhambaal adag oo loo diray oo wadnaha looga dhuftay, wejigana looga madoobeeyey, iyadoo la tusayo in xoogaga Garxajis ay weli u diyaarsan yihiin inay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda, howlgalladooda iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira dhammaanba tallaabooyinka kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah SNM ay gelayaan. Tallaabooyinkooda iyo dhaqdhaqaaqyadooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo yimid xilligii loogu talagalay, kuwo si toos ah u yimid waqtigii ugu habboonaa iyo kuwo meesha ka saaraya dhammaanba isku dayadii iyo mala awaalkii uu iska dhaadhicinayay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM ayaana waxaa hadda uu ku jahwareersan yahay tallaabada uu qaadayo nooca ay noqonayso, waxaana si toos ah dadka qaybtooda ay ugu sheegayaan in aan loo baahnayn tallaabo military in xilligan uu qaado, isaguna waa uu arkaa inuusan baqaadi karin. Sababta la taliyaashiisu ay u diidan yihiin tallaabo military oo intaan ka badan, waxay arkaan in xaaladdu si walba ugu culus tahay oo uu haddii uu wax tallaabo dambe isku qaado xitaa Hargeysa loogu soo daadanayo. Waxayna dalbanayaan in xoogaga Garxajis xilligan wixii ka dambeeya ay sameeyaan wax walba ay doonaan, deegaankii doonaan ay la wareegaan, xitaa Burco ay la wareegaan, balse aan xabad lagu ridin. Taas oo keentay kadib markii ay xubnahan dhammaantood xaqiiqsadeen in xoogaga Garxajis ay hadda ka awood, tiro, tayo iyo sidoo kale dhaqaalaba badan yihiin nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu qaadanayaa go'aan walba, tallaabo walba iyo sidoo kale taag walba oo uu leeyahay. Muuse Biixi maalmihii uu afka taagi jiray waa ay soo dhammaadeen, haddana waxa uu xaalku marayaa maxaan sameeyaa, xaggee tillaabo u qaadaa, sideen dhahaa, see u jawaabaa iyo go'aankee qaataa, taasoo ka dhigan in la joogo xilli Ay adag tahay Muuse Biixi iyo saaxiibadiisuba in ay qaataan go'aan rasmiya marka la eego dharbaaxooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale dhiilooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaarigan waxaa culayskiisu u yahay mid isa soo taraya, mid bannaanka soo dhigaya caqabadaha gaarka ee wajahayo, iyo sidoo kale mid meesha ka saaraysa dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii iyo tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya, taas oo bannaanka soo dhigaysa in culeysyada, cadaadisyada iyo caqabadaha ay la kulmayaanba ay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhaqdhaqaaqooda. Iskudayadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ayaana ka dhigaya in gebi ahaanba la joogo xilligii ugu habboonaa ee meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Nidaamka naflacaariga ah waa uu guuldaraystay, waa uu jabay, wuu baaba'ay, wuxuuna u muuqdaa si walba in uu u liito marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadayo. Culeysyada gaarka ee wajahayo iyo caqabadaha dul hoganaya ayaana waxay yihiin kuwo aan marnaba noqon karin kuwo si toos ah u meelmarinaya rabitaanka Muuse Biixi. Dagaalada tooska ee dhacaya iyo sargaalkan Caananuug ee geeriyoodayba Habar Awal iyo Habar Jeclaba waxay u diraysaa fariin ah inaysan jirin wax dambe oo isagu haray iyaga iyo sidoo kale marka la eego waa Garxajis. Garxajisna warkii Faysal Cali Waraabe uu hawada mariyey waxay ahayd dagaal ayaa ka dhexeeya Garxajis iyo Isaaqa kale. Saaka xalay saqdhexe ayaa warkii la meelmariyey oo si toos ah loo qaatay. Saakana howlgalladu si toos ah ayay u bilowdeen, waxaana tani ay bannaanka keenaysaa sida ay dhinacyadu u qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinka la xiriira Faysal Cali Waraabe iyo wararka gaarka ah ee kasoo baxaya. Waxaana si toos ah Faysal Cali Waraabe ugu muuqdaa in hadda uu yahay xubin muhiim ah oo firfircoon oo ka tirsan dhankaas iyo xoogaga Garxajis ee u diyaarsan in ay dadkooda, deegaankooda iyo diintoodaba difaacdaan. Arrintaas ayaana waxay tahay mid bannaanka soo dhigaysa sida ugu habboon ee Faysal Cali Waraabe iyo kooxdiisuba ay u diidan tahay iskudayada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga Muuse Biixi. Muuse Biixina waa uu guuldaraystay, waa uu jabay, wuu baaba'ay, wuxuuna u muuqdaa in uu ku jiro maalmihiisii ugu liitay. SNM wixii la dhihi jiray waxay maraysaa in hadda magacoodaba laga cararo, laga dhunto, loona arko inay yihiin koox aan jirin, koox arxan daran, koox dhiigga dadka ku bulaasha iyo koox mar walba inta badan fiirsata islamarkaana ku camalfasha dhiig daadinta, dagaalka, jabhadeynta, waxdilka, xirista dadka oo afka laga dahaaro oo ma hadli kartaan la yiraahdo iyo arrimo kale oo saameyn ku leh. Naflacaarigu hadda waa uu jabay, wuu guuldaraystay, wuxuuna u muuqdaa in Muuse Biixi uusan garanayn wax tillaabo ah oo uu qaadi karo. Habar Jecle iyo Habar Awalba waxaa u daaran in murugo ay ku jiraan, in nidaamkoodu baaba'ayo, in ay burbureen, in Garxajis dadka iyo deegaankaba uu la wareegayo iyo in ay yihiin kuwa xaqa u leh in ay maamulaan. Waxayna arkaan islamarkaana rumaysan yihiin marba haddii Garxajis uu si toos ah xaq ugu leeyahay in uu maamulo deegaanada ugu badan leeyahay inaan laga fujin doonin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya, sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadaan.